Somaliland waa inay gamca isqabsadaan oo ay la dagaalamaan cadowga Somaliland oo ah Xasan Gurgurte. Waxaa la yidhi hadday inantu marka ninka loo gurinayo la yidhaahdo ma aqbashay, ay aamusto, waxay ka dhigantay inay ogoshahay. Hadday xukuumadda Waddani ka jawaabi weydo dagaal caalami ah, dagaal caalamiya oo ay bilaabeen ninka loo yaqaano Xasan Gurgurto ee Xamar xukuma, kaasoo markuu arkay cilaaqaadka diblomaasi iyo inay Somaliland socotay ayuu wuxuu bilaabay dagaal cad oo wax walba intuu dhulka dhigay, maruu suxul duubtiyo maruu tamalla baxaba. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad 2025, waxaan jecelahay inaan ka hadlo arrinta aqoonsiga Somaliland oo alkii ugu wanaagsanayd maraysa, kaasoo ay keentay laba arrimood. Ta koowaad oo ah xukuumaddii hore ee Somaliland oo Kulmiye oo xidhiir wacan la samaysay xisbigan iminka talada ku guulaystay ee la wareegaya 25-ka bishan talada Maraykanka ee uu hogaamiyo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ee xisbiga loo yaqaano Republicanka, kaas oo aynu ku yeelanay saaxiibo aad u badan oo ay ka mid yihiin Scott Pelah iyo Jim Risch iyo qaar kale oo fara badan oo u doodaya in la hesho Somaliland aqoonsi caalamiya, iyo doorashadii inoo qabsoontay oo aad noqotay mid aan geyiga Africa hore uga dhicin oo indhaha caalamka Somaliland kusoo jeedisay, kaas oo ay ku doodayaan xisbiga, gaar ahaan xisbiga Maraykanka ee dalkan weynaha Maraykanku, inay aqoonsi inala raadiyaan, kaasoo ah dalalka ugu awoodda badan ee xulafooyinka geeska iyo meel walba ugu saameyn dalka ugu saameynta badan. Taa markuu ogaaday ayaa waxaa inagu bilaabmay dagaal caalami ah, dagaal caalamiya oo ay bilaabeen ninka loo yaqaano Xasan Gurgurto ee Xamar xukuma, kaasoo markuu arkay cilaaqaadka diblomaasi iyo inay Somaliland socotay ayuu wuxuu bilaabay dagaal cad oo wax walba intuu dhulka dhigay, maruu suxul duubtiyo maruu tamalla baxaba, caalamka wuxuu maryaa u dhigtay dagaalka Somaliland. Wuxuu been abuurad iyo dacaayaad iminka la marayaa Maraykankii. Wuxuu qabtay looyaro, lacagtii dadka baahan ee Muqdisho laga ururiyey ayuu looyaro ugu qabtay been cad fidinaya oo leh dadkii Somalilandarka ahaa ee u codeeyey Cabdiraxmaan Ciro ee ahaa ka iyo Wadaniba waa dad Xasan Sheekh taageersan buu leeyahy, taasoo ah been, waayo dadka u codeeyey waa dad Somalilandara, waa dad mowqifkooda madaxweynahooda un taageersanaa, laakiin waa shacab xariira oo Somalilandara dadkaa u codeeyey baanu leenahay, waana been. Sidaa darateed waxaan soo jeedinayaa laba qodob oon xukuumaddan Wadani u soo jeedinayaa: inay mowqifkan beenta iyo mowqifkeeda caddayso oo ay ka daba tagto beenta au fidinaya Xasan Gurgurtiyo gruubkiisu iyo walaweyntu, kaasoo ah inay Waddanay la shaqaynayso Xasan Gurguurte. Waa inay beenisaa oo looyarada Maraykanka leh 65 baa Xasan Gurguurte Somaliland ogol ee beentaa waa inay xukuumaddu beenisaa, mowqif cadna ilaa taasoo gaadha xitaa safiiradoodii inay leeyihiin waxbaan isku ognahay, halkaasaan wax marinayna. Hadday xukuumaddu ka aamusto waxaa socda ee ay dunida beenta ay ka iibinayaan, waxay noqonaysaa, waxaa la yidhi hadday inantu marka ninka loo gurinayo la yidhaahdo ma aqbashay, ay aamusto, waxay ka dhigantay inay ogoshahay. Hadday xukuumadda Waddani ka jawaabi weydo gefkaa shacabka Somaliland laga galayo iyo dadka xalaasha ee Somaliland ee beenta laga sheegayo laleeyay waxbay u codeeyeen, hadday ka jawaabi weydo xukuumadda maanta jirtaa, waxay noqonaysaa inuu Waddani sheegashada Xasan aqbashay Gurguurte. Sidaa daraaddeed waa in meel cad, mowqif cad ay ka qaataan. Sidoo kale xisbiga cusub ee Kah asna waa inuu mowqifkiisa caddeeyaa oo uu yidhaahdaa halkuu ka taagan yahay qadiyadda Somaliland.
Inaanay ahayn Somaliland wax gol lagu qaado, inay ka weyn tahay oo wixii loo dhintay ee loo baaba'ay ee 30-ka sane la sugayo maanta markuu kaabiga taagan yahay inuu Xasan Gurgurtiyo noociisu sheegtaan waa yaandaro. Marka waa inuu mowqif cad ka soo saara xisbiga ka na, waa inuu mowqifkiisaasna caddeeyaa. Shacabkuna waa inay midnimo iyo wadajir ula dagaal galaan ka hortagga sheegashooyinka iyo dacayaadka ay nagu furaan. Meel kastay joogto Somaliland waa inay gamca isqabsadaan oo ay la dagaalamaan cadowga Somaliland oo ah Xasan Gurgurti.